Madaxweynuhu habeen buu seexday, kadibna wuu guuray, meel fog buu degay. Wuxuu yidhi, "Halkaa ha laygu imaado." Wuu iska guuray, markaasu wuxuu iska degay 60-kii. 2060 baan joogaa, waxaana rabaa halkaas marka la marayo Soomaaliya inay saa u ekaato. Marka annagoo taa ka duulayna, oo dee micnaheedu yahay madaxweynuhu uu sheegay in la gaaro ama ay Soomaaliya ka mid noqoto dalalka ee heerka dakhliga dhexe, Soomaaliya inay gaadho markay halkaa joogto. Madaxweynuhuna saa u guuray. Roolka xukuumaddu waxa weeye inay ka shaqayso sidii loo sii dhex sindegi lahaa meeshaas, ile lama boodi karee. Marka in la abuuro wadiiqooyinkii meeshaas lagu gaari lahaa. Waxaan aragnay sida aan u dhigannahay, kadibna waxaan u aragnay sida aan u dhigannahay haddaan ku soconno inaynaan gaari karin muddada loogu talagalay iyo waxa la doonayo in la gaaro inayna islahayn. Marka waxaan ku qasbanaanay inaan dhahno aan isbeddel wax la yidhahdaa samayno. Sidaa darteed baa wax aanu ku dhawaaqnay waxa la dee la yidhaahdo transformationka ama isbeddel guud oo ku dhaca dadka iyo dalka intaba, taasoo micnaheedu ay tahay in haykalka dowladda iyo maamulka iyo attitude-ka dadka iyo sida loo shaqaynayo iyo aragtida sida wax loo arkayo, kulli wax oo dhan inaan beddello. Waxayna ka bilaabatay sida la sheegay ama haddaba aan ku bilaabay inaan dhahno aan isu keenno oo aan isdhex gelinno dowladda iyo awoodda ganacsatadeenna. Labadaas markii la isku biiriyo ayuunbaa la gaari karaa meesha, oo dowladduna ay doorkeeda la timaado fududaynta ah, oo intii hadda wasiirka maaliyadda uu ka sheekeeyey ee lasoo sameeyey ay ka mid tahay, iyo in la abuuro dhiiranaanshaha ganacsatadeenna iyo inay iimaansadaan inay dalkooda ay gaadhsiin karaan barwaaqo, ayaguna ay ka faa'iidi karaan. Intaas uu sheegay ayaan marka base u ahaa NTP-ga. Waxaa base u ahaa yacni dhismaha hannaan loo dhan yahay oo laga wada qayb qaato diyaarintiisa iyo fulintiisa labadaba. Sidaa darteed ayaa hoolkan aan fadhino ayaa waxaa fadhiyey muddo aad u dheer, maalin walba imaanayay dad ka badan 300 oo qof oo isugu jira hay'adaha dowladda, ganacsatada iyo khubaro dhowr iyo 20 qof ah oo aan dibadda ka keennay oo ka shaqaynaysaa sidii hawshaas geedigaa dheer sidii loo fududayn lahaa iyo wadiiqooyinkii lagu samayn lahaa. Waxay ku dhisan tahay marka NTP-ga uu ku dhisan yahay himilooyin, natiijooyin iyo waaqic la cabiri karo oo la odhan karo maanta halkan aan joognaa, percentageka waxaasuu marayaa, halkaana waxaan gaari doonaa berri baan gaari doonaa. Marka dee hal mar lama boodi kare, 60 lama gaari karee, bal waxaan nidhi horta bal geediga aan gaagaabin oo 5 5 years, marka 5 years ee ugu horreeya inaan dhahno bal halka aan gaadhno, kadibna aan qiisqiimayno, kadibna aan halkaas ka sii wadno si ugu dambaysta meesha loo socdaa loo.